Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معاشر الأحبة، waxaynu ku jiraa bishii Ramadaan. Waxaan filayaa maalintii shanaad baan soomanna. Soonkan waajibka Ilaahay nagaga dhigay, Ilaahayna inagu addoonsaday, waxaynu wada ognahay inuu ka mid yahay waajibaadka waaweyn ee Rabbina faray subxaanah, inuu ka mid yahay shanta tiiree Islaamka ugu waaweyn midkii afraad inuu yahay, markii shahaadada iyo salaadda iyo sakada lasoo dhaafo. Sanad walbana waa soo noqdaayoo waajibkaa wey. Inuu arkaanta waaweyn iyo tiirasha Islaamka ka mid yahay waxay ka dhigan tahay in ajirkiisuna weyn yahay oo badan yahay, xilkiisa iyo ilaalintiisuna weyn tahay oy adag tahay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu inoogu sheegay, aayadda la inoogu sheegay soonku inuu waajib inugu yahay, waxaa lagu gebagabeeyey ujeeddada soonku cunto iyo cabbitaan laga taga maaha. Ujeeddada soonku waa Ilaahay in laga cabsado. Cuntadii iyo cabbitaankii aad taqiinay, naftuna jeclayd, haddaad u daysa Ilaahay dartii, inaad naftaada aad barto waxa xun oo dhanna Ilaahay dartii inaad u dayso, oo aanay ahayn cunno iyo cabbitaanna waa dayn, wixii kalee xume iyo dembi ahaana waan qasanoo waan walaaqan. Sidaa maaha ujeeddada soonku. Markii hadyiga iyo adaaxida la gowracaya suuratulxaj lagu sheegay, yaa waxaa layna yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha. Ilaahay hilibka iyo dhiigga neefkan la qalay ma gaaraan agtiisa, walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Cabsidii Ilaahay eed camalkan u samayseen, taasaa Ilaahay agtiisa wax ka ah. Soonkii cabsidii Ilaahay ee dartii iyo u dhowaanshihiisa aad uga tagtay, cadaabkiisana aad ka cabsanayso, abaalkiisa iyo ajirkiisana aad rajaynayso aad u soontay, taasaa Ilaahay agtiisa wax ka ah. Hadday sidaa run kaa tahay, soonku wuxuu kaaga noqonayaa naarta difaac buu kaaga noqonayaa. Oo nabigana alay slam wuxuu ina baray soonkaa ilaaluu u baahan yahay, ilaaladaasaana midhihiisa iyo naar in lagaga badbaada lagu gaadhaa. Laguma gaaro soon aan la ilaalinin. Wax waliba oo qaali ah oo meel weyn jooga waardiye iyo ilaalo badan buu u baahan yahay. Waardiye ilaalo marka loo baahdana wakhti iyo dadaal iyo dhib badanoo loo maray u baahan tahay. Halkani wakhtiga iyo dadaalka iyo dhibka la marayaay waa nafta oo laga xakameeyo xumaanta iyo dunuubta laga xakameeyo. Wax sahlan maaha. Naftoo dunuubtii jecel, xumaanta mar badan farta, shayaadiin iyo bele la xidhiiraan, saaxiibbo xun la xidhiiraan, bele meel walbay ridda uga soo dhacaysa la xidhiirto, inaad dembi iyo xumaato eray iyo falba ka xakamaysaay hawl adag weeye. Laakiin waxa lagaaga rabo waxaad ilaalinaysaa wax weyna. Nabig wuxu uhi: asiyaamu junna, soonku gaashaan naarta la isaga dhiga wey. Haddaad maalin soon joogtaan, wuxuu yidhi nabigu calayh isalaatu wasalaam, hadal xunna ha dhihina, si xunoo doqon iyo jaahilnimaana ha u dhaqmina, muran iyo qaylana meelaha ha la taagnaanina, idinku ha bilaabina intaas. Haddii xumaan la ydinku bilaabo oo laydin caayo oo lagula dagaalamo, ha caayin, ha la dagaalamin. Waxaad laba jeer ku tidhaahdaa: waan soomanahay, waan soomanahay. Soonku waa gaashaan. Wuxuu uga jeedaa gaashaanku waxaa la isticmaali jiray markii seefta iyo waranka lagu dagaalami jiray. Baa seefta la soo hoobiyey iyo fallaadha iyo waranka la soo ganay baa la ysaga dhigi jiray. Haddana booskeedii waxaa ku jira dhufaysada la galo, geedaha iyo gidaarada iyo derbiyada lagu gabbado, iyo dhagaxa xabadda iyo rasaasta soo dhacaysa la iska xijiyo. Xabaddani khatarta ay leedahay baa waxaan loogaga gabbanayaa. Soonkuna cadaabka qiyaamo iyo jahannamo oo la keenay oo dadkii gubgubaysa.
Baa la isaga dhigayaayoo xijaabkaaga noqonaysaa. Maalin la qaawan yahay, qorraxdu madaxa agtiisa joogto, qofku qabiil iyo cashiiro uusan lahayn, hanti iyo maal lagu fakada aan lahayn, iimaan sax iyo camal saalixa keliya lagu badbaado, soonku gaashaan naarta kaa celiya wey. Junnatunta saasaa looga jeedaayoo nabigaa fasiray. Xadiid Abi Hurayrana mar wuxuu ku yidhi, Ibnu Maajah iyo wariyeen: "Asiyaamu junnatun min annaari ka junnati axadikum min alqitaal." Soonku waa gaashaan naarta la ysaga dhigo sida gaashaanka dagaalkaad isaga dhigtaan. Xadiisulqudsi kaleo Imaamu Axmed, Ibnu Maajah iyo Nasaa'i iyo wariyeenna wuxuu leeyahay nabigeennu calayhi salatu slam, xadiidi Jaabir, Ilaahay wuxuu yidhi: soonku waa gaashaan addoonku uu cadaabka isaga ilaaliyo. Soonkana anigoo Rabbi a iska leh buu yidhi, anigaana ka abaalmarinaya. Haddaba soonkan aan soomaynaaye maalinta aakhiro dunida marka laga tago cadaabka gidaarkaad isaga dhigaysay wey. Haddaad gidaar cadaab adag isaga dhigayso, haddaad dabayl kaga gabanayso iyo haddaad dab isaga dhigayso iyo haddaad cadow duulaan isaga dhigayso, dulduleelka waa laga ilaaliyaa, meel laga soo dhacaa laga ilaaliyaa, waa la adkeeyaa, meeshii yar diistana waa la toosiyaa, meeshii duleeshantana waa la buuxiyaa. Had iyo goor ilaalo iyo waardi baa lala daba taagnaadaa. Gaashaankii aakharo afkaaga iyo addimadaada ka ilaali waayo. Cibaadaadka Ilaahay ajirka lagaga helo waxay kaga duwan yihiin adduunyada. Cibaadadaada qof kale ma dumin karo, adigu waxaad samaysay unbaa baabbi'in kara. Saa darteed soonkaagii afkaaga iyo addinkaaga ka ilaali, waa gaashaankaaga iyo yuusan duleelin, yuusan dumin, yuusan dariiq ka bannayn, si uu gaashaanku difaaci kara u noqo soonkaagii maalinta qiyaama oo cadaab kaa badbaadiya. Asiyaamu junnatun saasaa looga jeedaa. Haddaba soomkii nabigu wuxuu yidhi hadduu soomkii soo galo qofkiin yuusan falaa yarfud, hadal xun yuusan dhihin, hadal dembi a yuusan afkiisa ka soo bixin. Afkaaga xaaraan iyo dembi ka ilaali, xanta ka ilaali, isku dirdirka ka ilaali, dadka caydooda ka ilaali, wax ka sheegga ka ilaali, xaqiraadda iyo liiditaanka ka ilaali, dembiga iyo macsiyada kale ka ilaali. Wax kastoo dembi ah falaa yarfud, hadal xun oo dembiya yuusan ku hadlin. Walaa yajhal, si xunna yaanu u dhaqmin. Qof wax magarata ah oon soon qiimihii garanayn oo waxa Ilaahay ka doonaya garanaynin sidii ha u dhaqmin. Walaa yaskhab, muran iyo buuq iyo qaylo iyo sawaxa yuusan meelaha la taagnaanin. Intaa isagu yuusan bilaabin oo ha is ilaaliyo, soonkiisii ha waardiyeeyo. Haddii la qodoqodeeyo oo lagugu bilaabo oo lagu soo maago oo lagaa xanaajiyo oo dhiigga lagugu kiciyo oy maskaxdu ku karto, fa in shaatamahu axadun, qof hadduu ku caayo, aw qaatalahu, kulaba dagaalamo, ha caayin hana la dagaalamin. Falyaqul innii saa'imun, innii saa'imun, waan soomanahay, waan soomanahay hadho, yaanu la dagaalamin. Maxaa yeelay wixii daal lagu lahaa buu rabaa inaad gasho, bilaaba shayddaan kugu soo dir doonaya inaad ajir la'aan noqoto soonku uusan cadaab kaa badbaadin. Soomku ma aha buu nabigu yidhi cunno iyo cabbitaan la daaya, nuxurkiisu maaha. Laysa asiyaamu can aldacaami waasharaab, inama asiyaamu can allagwi waalrafath. Laqwiga, hadalka maalaayacniga ah iyo hadalka xun iska ilaalintiisa weeye soonka nuxurkiisa dhabta. Haddii lagugu bilaabo fain saabaka axadun faqul innii saa'imun maratayn, laba jeer waxaad ku celisaa waan soomana. Wuxuu ku yidhi oo kale ha sama dhihin, xumaatadii ha la gelin. Laba isbarbar dhig, qofkanood iska dhiciso iyo soonkaagii cadaab kaa badbaadin lahayood ilaashato. Marar badan adduunyadan haddii wax lagu dhaho oo haddaad maanta ka jawaabto wax ka weyn inuu kaa soo gaadhi aad og tahay, waad iska aamustaayoo candhuuftaa dib u liqdaa, waa isxajisaa. Jawaabtan waxay kuu geysan baa ka badan. Waxaana yar qof intii wax la yeeloos xanaaqo intii la yeelay ku ekaadaa waa yaryah. Markaad tidhahda waan ka jawaabi, intii iyo in ka badan baad ugu dari.
Intii lagu yidhi inta ka badanna dembi xadgudub aad geysata weeye, falaa yarfud walaa yafsuqdii baad geli. Haddaba nafta xakamee. Nabigu soo inama bari sama dhihin layse shadiidu, qofka adagi ma aha ninka lagdama ma aha, inama ashadiidu man yamliku nafsahu cinda alghadab. Qofka adag waa qofka naftiisu markuu xanaaqa isxakamayn kara, isxajin kara. Adayga runtaa kaa waay, isxaji wax ka weyn baa kuu yaalle. Saa darteed ba wuxuu nabigu yidhi falyaqul innii saa'imun innii saa'im. Maxay ka dhigan tahay? Labada jeer laba jawaabood bay ka dhigan tahay. Dad baa kula joogoo doonaya qofkana iska dhiciyo, kuwa inaad u sheegto waan iska dhicin karaa, laakiin soonkaygaa igaga qaalisan. Isagana inaad ugu sheegto waa kaa iska dhicin karaa, laakiin inuu soonkaygaan ilaashanayaa, adiguna inaad ilaashatay ahayd, isna inaad baraarujiso, adiguna aad u sheegta sababtaad u aamustay isagiiyo dadka kaleba. Innii saa'imun dheh, sidaa ugu sheeg oo waxaad tidhaahdaa falyaqul innii saa'im, waan soomanahay, waan soomanahay dheh. Maxay sidaasi ka dhigan tahay? Waad xanaaqday, dhiiggaa kugu karay, kulayl baa ku haya. Laakiin kulaylka waxaad barbar dhigtaa qiyaamadoo la taagan yahay, jahannamoo karaysoo huraysiya kulkeedii iyo qorraxdaoo kor kaaga taagan buu soonkani kaa badbaadinaya haddaad ilaaliso. Adiga labada kulkeebaa kuu daran, hadba iimaankaagu intuu dhan yahay, alla kacabsigaagu intuu leeg yahay, soonkaagu intuu kugu weyn yahay aad qiimihiisa xasuusan tahay baad labadaa isbarbar dhigi kartaa. Haddii soonkii kugu qiimo yaraado, dee aqjac iska dhaho intii in lagugu daryo toban laabkeed, kadibna soonkaagii bilaa gidaar noqo. Laakiin haddii soonku labada kulayl, kulaylka aakharaa daran. Soo Ilahay ma dhihin qul naaru jahannama ashaddu xaran? Dadkii kulaylka ghaswiga inay raacaan diiday, wa qaaluu laa tanfiruu fi lxar, kulaylka ha bixinay dheheen, waa kulayl badan taha qorraxdu. Qul naaru jahannama ashaddu xaran. Kulkan ku haya, dhiiggaagan karaya, xanaaqanaad gubanayso iyo ayamaa kulul, cadaabka aakhara yaalla iyo qorraxdan madaxaaga korkiisa taagan, labadaa haddaa isbarbar dhigtaay, alsiyaamu junnatun, naartu kaa badbaadinaya. Liannahu shahawaadkii naarta lagu hareereeyey ee naftu inay ku dhacdo markanoo kale ay doonaysay buu kaa ilaalinayaa. Falyaqul innii saa'imun. Haddaad saa yeeli weydo oo ama adigu aad bilowdo soonkaagii ilaashan weydo ama marka dambe taraarto, soonkaagu ajir la'aan waayo, aakharana cadaab kaa badbaadin maayo. Saa darteed baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, haddaan taladaa qaadan weyno natiijada ka dhalanaysa iyo gunaanadka waa laynoo sheegay, layskama keendaynin. Nabigu wuxuu yidhi man lam yadac qawla azuuri waalcamala bih, qofkaan iska daynin hadalka xun iyo dhaqanka xun ee dembiga ah, falaysa lilaahi xaajatun fi an yadaca طacaamahu wa sharaabah. Ilahay waxba ogama baahna, cunno iyo cabitaan baan iska daayay, waxba ogama baahna soonkaaga, soonkaaga waxba ogama baahna, cunno iyo cabitaan baan daayay, agtiisa ilahay agtiisa waxba kama aha. Haddii aadan erayga dembiga ah iyo falka dembiga ah adoo sooman aadan iska daynin. Ma aragtaa markii aad isxajin weydee taraartay in gidaarkii meel bannaanuu noqday naarta kaa xigi laha. Mar kale nabigeena alai slam wuxuu yidhi soonka aan soomayno iyo salaatu taraawiixda aan tukanayno iyo habeenkii buu labadaba isku daray. Wuxuu ruba saa'imin laysa lahu min siyaamihi ila aljuuc wa ruba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi ila asahar. Waxaa badan dad sooman oo soonkoodu gaajo keliya uunu yahay, wax kale aan ka dheefin, iyo dad taagan habeen tukanaya oo taagnidoodu soo jeed mooyeen ajir aan lahayn. Midda soonka maxaa keenay? Qowla zuuri waalcamala bihi baa keentay. Saas darteed soonka inaan ilaalinaan u baahanna, ilaalintiisana waxay adag way adag tahay sax, nafta xakamaynteeduna way adag tahay sax, waxyaabihii dembiga kugu xambaarayo shayaadiintii waaweyneed la xiray weli kuwa yaryar baa naftii duubsanaya sax, laakiin waxaa wax badan loo huraa, wax adagna loo maraa, wax weyn oo qaali ah way. Soonku waa tiirarkii waaweynaaye islaamka, waana naartii dhannayd waxaad isaga dhigaysay. 30 beri weeyee dulqaado, sabir iyo dhabar adayg u yeelo inaad nafta xakamayso, soonkana waardiyeysood hareeraha Kala taagnaato soonkaaga iyo soonka dadkaaga iyo ahalkaagaba, aad waardiyaha hareeraha kala taagnaatood waqti iyo dadaal ku bixiso, adna dembi ha bilaabin. Haddii laguu bilaabanayaan lagugu ridin oo lagu jiidan oon soonkaagii lagaga dhimin. Ilahi subxaana wa tacaala soonka Allah inoo xifdiyo, Allah ina waafajiyo, Allah inaga aqbalo, intii inaga fasaadinaysana Allah inaga ilaaliyo. Allahuma inna nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana waacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaha, allahuma zakiha anta khayru man zakaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika min sakhatika wamin annaar. Rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim wtub calayna inaka anta altawaabu alraxiim. Waaqim الصلاة ina asalaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar.